Ciidanka Somaliland waxay gacanta ku dhigeen ciidamo fara badan oo ka tirsan BS Puntland. Adii kala baxa.
Cabdulqaadir Cali Caliya.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Ciidanka BS.
BS ayaad ka tirsanayd?
Waa maqlaysaa, ciidanka BS Puntland ayuu ka tirsan yahay. Mid kale dhegeyso bisa.
Axmed Maxamed Jaamac.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS.
Waa maqlaysaa, waxa uu leeyahay isaguna waxaan ka tirsan ciidanka BS. Barnaamijkeena jaalayaal waxaan kusoo qaadanaynaa Somaliland qaabka wanaagsan oo ila dhaqantay maxaabiista markaasi ay ku qabatay dagaalka Laascaanood oo argagixisada iyo qolyo kaleba ay ku jiraan. Arrinta ayaan kusoo qaadanaynaa iyo weliba qolada markaasi Laascaanood dadka ay ku laayeen ee u dhashay beesha Isaaq ee shacbiga caadiga ah ee dheer deganaa, dhibaatada halkaas xasuuqa ay ka geysteen. Arrinta ayaan soo rordhigayna soo qaadan. Waxaan ku bilaabaynaa xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka tirsan xildhibaanada Puntland oo shalay lagu qabtay, bal sida wanaagsan ee loola dhaqmay iyo wixii uu ku hadli jiray ayaanu eegi doonaa, iyo weliba ciidankan BS laftigooda qaabka loola dhaqmay. Aanu ku bilaabno xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar.
Wallaahi anigu waa sidaa aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo.
Ninkaasi aad arkaysaan maxbuuskaa la hayaa waa Faarax Maxamed Dalmar, xildhibaan Puntland ka tirsan. Waxa qayle ka dhacayeyna magaalada Laascaanood marka uu joogay waad ogeedeen ee xasuusiyo mar kale.
Halkanna waxaanu ka joognaa ilaa iyo kantaroolkii Laascaanood ee dhinaca galbeed. Waxaanu idiin sheegaynaa wixii idinla ballaadhnaa ee 30-ka sano jiray maalmo yar, wax bil ka yar, inaysan waxba ka jirin.
Waa maqlaysaa, ciidanka markaasi Somaliland si wanaagsan ayay ninkaasi ula dhaqmeen, sidaas u hadlayay ee ka soo horjeeday dowladnimada iyo jamhuuriyadda markaasi Somaliland barakaysan. Waa garanaysaan ninka sidaa u hadlay ciidanka Somaliland marka ay qabteen sida wanaagsan ula dhaqmeen. Bal dhegeyso, afkiisa ka maqan.
Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto.
Markii ciidamadu ku soo qabtay wax dhib iyo hagardaamaha oo lagu geystay maad garanaysaa?
May, wax dhib oo cid ii geysatay, niman dhallinyaraa bay qabtay, nimankaa dhallinyarada ay qabteena runtii dee garaafana iguma taallo, si fiican bay ila dhaqmeen.
Waa maqlaysaa, garaafana iguma taallo, si wanaagsan ayay ila dhaqmeen. Dabcan ciidanka Somaliland ciidan nidaamsan oo diyaarsan wey oo maxaabiista sida loo qaabil garanayo. Waxa Laascaanood ka dhacay halkanka kama dhicin karo, iyagana duulahna mar walba ciidanka faraha badan ee BS ta lagu qabtay aan idin tusa marka.
Cabdulqaadir Cali Caliya.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Ciidanka BS.
BS ayaad ka tirsanayd?
Waa maqlaysaa, ayuu ka tirsan yahay ciidanka BS ta ee markaasi Puntland ee weerarka ku soo qaaday Somaliland, qabtarray ku yimaadeen deegaanka. Nidaam iyo dowlad baa ka jira oo Somaliland, haddana si wanaagsan baa loo dhaqmay. Marka la dhegeyso mid kale.
Axmed Maxamed Jaamac.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS.
Haye.
Ninkaas wuxuu ka tirsan yahay ciidanka BS ta, waa la qabtay, haddana isagoo dhaawac ah la daweeyey, si wanaagsan baa loola dhaqmay. Dhegeyso.
Markii lagu soo qabtay sidee lagula dhaqmay?
Markii laysoo qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dhaawac baan ahaa, waa laysoo qaaday, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Dee dowlad baa ay qabatay, ciidan baan ay qabtay, anoo dhaawaca laysoo qaaday. Rag badan baan dhaamaa sidaan filaayo.
Waa maqlaysaa, rag fara badan baa dhaamaa buu yidhi sidaan filahayo. Ragga u dhaamo sheegayo waa kuwee? Dadka shacbiga ahaa caadiga ahaa ee markaas beesha Isaaq u dhashay ayaa lagu laayay magaalada Laascaanood. Wiilkaas aad arkaysaan waxa uu magaalada Laascaanood ku dhex dilay nin u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, nin oday ah oo deegaanka oo la garanayo oo reer Laascaanood ayaa magaalada laga soo dhex qabtay. Dadkii markay qaaxeen oo gurigii iyo wixii iyo soo eg halkaasuu sababtaas u tegey magaalada Laascaanood, xabadaa lagu furay, waa la qabtay, waa la jir dilay. Marka hore way ka muuqatay fideohu waa argagax buu leeyahay ninka odayga ah ee u dhashay Habar Jecle. Ma soo bandhigi karno halka kan, ma soo dhigi karayno, sababtoo dadkaanu ka cabsanayna ka yaxyaxaan. Si xun bay ula dhaqmeen, magaalada gudaheeda lagu dilay. Haddana maxaad aragtaa? Maxaabiistoodii oo sida wanaagsan loola dhaqmay. Farqiga u dhexeeya maxaad aragtaa labada ciidan iyo kala duwanaanshaha. Mar kale aan tuso nin u dhashay beesha Cali Saleebaan oo ka tirsanaa ciidanka BS-ta ee markaasi shalata kuwii la qabta ka mid ahaa, sida wanaagsan loola dhaqmay, ciidanku la jooga asagoo dharkiisii wata, waxba lama yeelin.
Codkor waxaa ka timi Bari gobolkee?
Bari baan ka wada. Gobolka Bari, Qardho.
Aa, gobolka Bari baa ka timi.
Waa maqlaysaa, Qardho ayaan ka imid, gobolka Bari. Waa nin markaasi ku dhashay beesha Cali Saleebaan, afkiisa ku sheegahaya wax dhibaata looma geysan. Quruxda iyo wax ka muuqdana waa aragtaa sawirkiisa, quruxda iyo wax ka muuqda. Ciidankaas markaasi BS ka wada tirsanaa ee Puntland ee la qabtay, Somaliland gacanta ku hayso, si wanaagsan baa loola dhaqmay. Meel haraha la geeyey, biyo qaboobaa la siiyey, waa la waraabiyey, maxkamaddaa la geey doonaa, sharciga iyo dowladda loo hoggaansan yahay. Halka nidaamkaasaa ka jira. Laakiin Laascaanood maxaa ka dhacay? Xasuuq oo la laayay cid walba oo Isaaqa. Odaga Habar Jecle raabtaa loo yahay.
Oday waa iya oo deegaanka deganaa oo la yaqaanay oo macruuf ahaa. Wax isqabto iyo nidaam meesha ka jira lama arko. Waa jabhad, waa wax hubaysan, argagixiso, waa waxaan la garanayn oo isku dhex jira oo magaranaysaa iswata balaayo ah. Garaadada waxay xooga qabo waayeen. Ninka la dilay raacdiga leeyahay Habar Jecle waayeelka ah, dadka faraha badan ee Isaaq ah ee la laayay ee shacbiga caadiga ah, dabcan nin ciidan ah oo ay qabteen hadda ma jirto habay ratee. Dhibaatadaasa meesha ka jirta. Ciidanka Somaliland sida wanaagsan ay ula dhaqmeen maxaabiista soo dhaweynayna, sidaasaan rajaynaynaa. Waana dowladda dabcan waa wax lagu yaqaanay oo laga filay. Tale barnaamijka waxaan ugu talagalnay inaan idin tusno nidaamka iyo sida ay u shaqeynayso dowladnimada Somaliland iyo maxaabiista gacanta lagu dhigay oo weliba kuwooda ugu qaylada badnaa uu ka mid yahay Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo garanaysay, xildhibaanka ah Puntland. Waxay qaylo ka dhaxay Laascaanood aadan weydeyn iyo inta lasoo fadhiisiin la yidhi biyaha qabowna cab, maxbuusaad tahay, sharciga iyo wixii markaasi aad ka hesho aad leedahay waxba ku yeelan mayno. Hargeysa ka maqlaysin, wax dhibaata lama gaarsin, wax galaafaana ima soo gaarin buy. Kala duwanaanshaha marka labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaan jaalle idinla wadaagay. Axmed Sooyo, intaan dib u kulmi doono waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo jaalle.